Afka Soomaaliga wuxuu u kala baxaa sida dastuurkaba ku qoran maay iyo maxaa tiri. Weliba maayga wuu sii kala baxaa: may doonte, may dhate, may erte. Meeshuu kala yahay maxaa tirigana wuxuu sii kala yahay maxaa tiri, xaad tiri, xaad leeda iyo waxyaalo kale oo badan. Balse markii lahjad noqoto, waxaa ugu tayo fiican midda maayga, sababtoo ah kuma jiraan ereyo Ingiriis, Carabi iyo Talyaani intaba. Waana maayga lahjada keliya ee u qalanta in maanta si loo fidiyo, la sameeyo barnaamijyo oo weliba la gaarsiiyo gobolada oo idil. Hadda tusaale, lahjada koonfur iyo midda waqooyi isar barbardhigana, bal fiir waxaa ereya ku jiro. Taasi micnaheedu maaha lahjada koonfur inay ka fasiixsan tahay, balse ayada xitaa waxaa ka buuxa ereyo Talyaani, waana soo qaadan doonaa.